Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag iyo kuwa degmada Ceerigaabo ayaa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ku ammaanay sida degdega ay uga soo jawaabeen qayladhaantii ku wajahnayd la dagaalanka ayaxa. Waxaana gobolka Sanaag soo gaadhay kooxaha la dagaalanka ayaxa oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Dr Axmed Cali Maax. Ugu horreynba waxaa munaasabadii ay ka ambabaxayeen kooxda la dagaalanka ayaxu ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag.
Markii aanu dalabno wasaaradda lala hadlay, markiiba emergency looga soo jawaabay oo siday ahayd noogu yimi, iyaga oo dabagal ku ah ayixi aanu ka cabanaynay. Waxaan markaa idiin sheegaynaa, marka hore aad iyo aad baan wasaaraddu, maadaama ay hawsheedii ka soo baxday, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shacbi weynihiinu meesha aa wax ku aragtaan ee idinku aa ku og tihiin, markaba wasaaradda la soo socodsiiya si hawsheeda looga howlgalo.
Nala joogo agaasimihii guud wasaaradda beeraha iyo tiam wasaaradda beeraha oo lix gaadhiya. Marka horena aanu aada u qaylinay dhibaatadii jirtay iyo aafadii uu geystay ayaxu, oo jawaab degdega markiiba ay naga siisay wasaaradda beeruhu oo madaxka iyo wasiirka iyo agaasimaha guudba iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Aanu qayladhaanta idin soo gaadhsiinay ayaxan oo 2 maalmood iyo labadii habeenba Ceergaabo gudaheega iyo nawaaxiga u dhow oo dhan, maxaan ku aada u xaalufiyey. Mar alle markii aad soo gaadheen, hawadana ka kacay ereyadii oo la waayay meeluu marayo. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa dhaganuglaantii wasaaraddu ay, maxaan ku u soo gurmatay dadkeeda. Kolba halka wax lagu sheego waxaa loo ordayaana waa badbaadada deegaanka, waa badbaadada bulshada, waa badbaadadii xoolihii, waa badbaadadii noloshii, maxaan ku dhahay, ummadda reer Somaliland. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, waana idin garab taagana kolba waxaad nooga baataan maamul gobol ahaan iyo degmahaanba.
Ugu dambeyntiina agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa sheegay in wasaaradda beeruhu ay si dhow la socoto cabasho kastoo kasoo yeedha bulshada Somaliland, isla markaasina ay wasaaraddu wax ka qabanayso cabashada bulshada.
Run ahaantii tiimkan iminka aniga ila socday waxay buufiyeen ama ay ka shaqeeyeen dhul gaaraya ilaa 450 hektar oo runtii ay kala dagaalameen ayaxii. Mararka qaarkood waxaad is odhanaysaa ayaxa markuu arko wasaaradda horumarinta beeraha oo gaashaaman inuu meeshii ka yaacayo, sida aad iminkaba aragteen. Run ahaantii waxaa jira ayaxani waxa weeye mid guurguura, ma aha mid meel loogu soo hagaagayo. Saa darteed maanta oo aynu joogno iyo shalayba magaalada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda totally lama hayo ayaxii, sida uu u badan yahay gobolka Sanaag. Iminka waxaa lagu sheegayaa xaggaa iyo Ceel Afweyn. Marxaladdu hadday intaa kasii adkaato, dee waxaa inoo diyaara diyaarada helicopter iyo noocii kale laftirkii ayaxa la dagaalamayey. Marka qorshe ballaaran baanu haynaa. Hadalkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, dee waxa weeye in gamcaha la isqabsado.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Ariel, magaalada Ceerigaabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.